Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ayaan jeclahay, channelkeyga ku xiran, aad baa u mahadsantihiin. Maadaama maalmahan idinka yara mashquulay, waan idin soo dhaweynayaa. Kuwa cusub sidoo kale aad iyo aad soo dhaweynaya. Maasha Allah, channelka maalmahan waxaan ku dhahay aad iyo aad u kacsan yahay. Yaa waad kaga mahadcelinaa sida wanaagsan aad iigu soo dhaweyseen. Mar walbana waxaa idinkale wax idinku ah waa fahamsantihiin oo maleyna. Asxaabay, maanta waxaa idiin wadaa horta afaara idinkasoo tijaabiyey aa inaba caadi ahayn. Afaarahan waxay taa maanta idinkasoo tijaabiyey. Meeshaan waxaa idinkugu wadaa biyo. Biyahan aa aragtaan way qabow yihiin, soo ma? Dhididay leeyihiin. Glaskas biyaha ah, laba glass oo biyaha waaye. Maasha Allah, aniga baaya rabna inaa aa sameyno. Waxaa lagu sameyn rabaa bahalkan, ya bahalkanaa lagu sameynaa. Waa ujeediina maleynaa, ya kanaa lagu sameynayaa. Soo marka wuxuu faa-iidada u yahana waa fahansantihiin dabcan. Horena waa usoo geliyey channelkayga, laakiin maanta asoo si kalaa rabaa inaa soo geliyo oo maxaa lihi jiray, anigana aan wax badan ka faa-iiday, gabdhaha walaalaheyna aan raba inaa uga faa-iideeyo insha Allah. Horta asxaabay, baalkan waxaa isticmaalayaa hal week iyo bar. Ani hadda weekii wax yaraa iga dhiman, soo maha? Beri iyo beri dambaleba iga dhimanba labadii week. Alxamdulilah, maanta meel oo istaala aaday oo qofa soo booqanaya, maxaa la dhihi jiray, 1 kg a iga dhacay. 2 weeks kaas 1 kg a iga dhacday. Soo marka 1 kg oo biyo aa cabaysid, soo faa'iido maha? Gurigaada aa joogtid, aa waxba exercise aa sameyn, faa'iido weyn waaye. Hadda caawa waxaan jeclaystay inaan ila wadaago si aad, maxaa la dhihi jiray, idinkana uga faa'iidaysataan. Midda kaleeta, dadka keliyaha qabaan oo maxaa la dhihi jiray, oo markay ay hibsiga yeeshaan oo kaleeta ama cajirada oo keliyaha, meesha keliyaha agtooda ay ku aadan yihiin ka cayilo, wallaahi been ma idiin sheegayay. Waxaa ku dhehe wax badan horta ani dadkaasa kamid ahe, laakiin alxamdulillah shukri. Waxaan ku dhahay awal markaa cabaayad xirto ama wax igu dhegan aa xirto, anigana dhan mountain mountain ahaan jira, buuro buuro camal. Yaa qof walba dhexda wuu yaryahay maaho? Dhexda waa yar tahe, kiliyaha meeshaan ku taalo, yaa hibsigii waa kuwaana. Waxaan ku dhahe aniga dhanba waxaaba noqdaba maamo oo 90 jir ah, ma fahmino. Asxaabey, afaarahan wallaahi waxaa ku dhahay haddaa subaxii cabtid oo habeenkin aa cabtid, cuntadaada caadiga aa iska cuntid, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddaa cuntada aa leedahana dietaa sameynaa sidoo kale, oo aa isle aa leedahay fruits habeenka cunaa, subaxina waxyaalo fududaa cunaa, qadadana waxyaalo protein sida malaay iyo spinach iyo waxaa cunayaa salad aa cunayaa, kaba sii fiican, si fiican ay kugu shaqeynaya. Soo marka hadda shaqadeena aa gudagalno. Halkii xababa, halkii glass waxaa u isticmaalayaa xabad liin dhanaan ah. Waa ujeedin oo maleynaa xabadda liin dhanaanka. Marka waxaa usoo qaatay shaaxmiirka. Waa in iska miiraa rabaa maho, waxaa ku jiro miraa ku jiro. Soo marka meeshaan hadda waxaa ku miiranaynaa xabadii liin dhanaanta ahayd. Xabadii liin dhanaanta ahayd oo dhanaa ku dhehe meeshaana lagu miiraa, ma fahante? Meeshaan xabadda liin dhanaanta dhan lagu daraa, wax ma laga reebayo. Waa ila fahanteena umaleynaa. Hadda jabkii kala ku darooyaa. Biyaha waa ka dhameeye. Adi liinta maaragtay se u biyo badantay ku xirantaha, laakiin muhiimadda waxaa waaye xabad liin inaa isticmaashid. Yaa liinta adi nafsikeeda faa'iido badan ay leedahay, ma fahansanidin. Laakiin hadda maxaa rabaa marka inaan sameeyo? Hadda waxaa rabaa inaan sameeyo qaadadan oo ujeediin oo maleynaa, qaadadaas oo buuxdo oo qalkaana rabaa inaan ku shubo. Ya waa ila arkeysiin, waa ujeediin. Ya baasha waa buuxinayaa. Kaamirada inay aragtiinaa rabaa, wax yaraa idin sikiyo. Waa ujeediin oo maleynaa baashaas oo xataa daadaadanin mujadiin oo buuxdaa ku shubee. Ya kadib maxaa sameyneynaa? Kadib maxaa noogu xigahe? Kanaa noogu xigo malabka, aa noogu xigo malabka, malabka, malabka. Hal qaado malab ah, ya hal qaado malab ah ku darsanee. Waxaa ku dhahaa asxaabe, afaarahan ila soo tijaabiyey. Ani waxaa biyaha qabowga u isticmaalaa horta aa idinkaga jawaabo, taasna inaa idin sharaxa aad iyo aad u fiican tahay, soo maahan? Biyaha qabowga waxaa u sameynaa waxay tahay bahashan oo markaa isticmaalayo, aboolkan markaa isticmaalayo, xoogaa dhanaan uu leeyahay, soo dhanaankay kaa damine.
Wax markay qaboon yihiin waa cabi kartaa, laakiin maho, laakiin biyo caadi markay yihiin oo liin lagugu soo daro oo xoogaa wixii si barax baraxay kula noqonaa. Laakiin wixii haddaa ree magaaleyso aaday kugu fiicnaanayaan. Hadda xabadda labaadaa sameyneynaa, waa koobkan, koobkii kale hadda sameyneynaa. Koob kale asigana waxaan soo qaadanaynaa liintii wadada hore aan marna le maraynaa, soo maahan? Liintii aan soo qaadanaynaa, waa ku darsanaynaa asigana. Laakiin asxaabe, wallaahi waxaa ku dhahay maanta, maasha Allah, waa farxe. Waxaa dhahe tan haddaaba sii wadaa dhehe waa u qabaa maalin kasta, dee xataa bishii hal mar kg iga dhacda xataa waa u qabaa, because ani exercise ma aada, gurigeygaa joogaa, tartiib gurigeygaa dhaqdaa, ilmaheygaa korsadaa, ma fahmino? Adoo gurigaaga jooga ilmahaada korsanayo ya oo waxba ku disturb gareynin, qofna ku dhibeynin, oo meel kaali aad gym aad ama jimicsa samee guriga lagu dheheynin, oo sidaada nabadgelyadaada aa ku seexanaysid, aa kusoo kacaysid, yaa cuntadaada aa cunaysid, haddaa afaarahan isku qabatid, maxaaba ka fiicanbo? Lama heli karaa ku dheh. Kal iyo laab waaye, ma fahmino? Kal iyo laab waay, kal iyo laab, wax kale mataqaanina yaa kal iyo laab maaragtay waaye. Asxaabe, waa inaad ka faa'iideysatiin. Ani wallaahi waxaa ku dhahay, maasha Allah, maanta waa soo farxay. Waxaa dhahay bahalka maba dhihi maba ogeene, ani laba waqtiya cabaa, waxaaba dhahayaa dhe saddex waqtiya cabaahe, labadee waqtiyaaba iga badanaa dheh, fahanteen? Labadee waqti aa iga badan. Soo marka waa rajeynaya insha Allah inaad ka faa'iideysi doontiin. Calooshane, caloosha maasha Allah way kaa jarmee, anaa soo ogaada taas, waxba shikaa ka qabin. Calooshana way kaa jarmee, geesa haddaa qabto way kaa jarmee, dhex yaroo qurux badana kusoo baxayso. Anaa hadda waxaa u maleynayaaba, saaxiibayaalo, weightka iga dhaca dhanba inuu caloosha iyo keliyaha oo yahay, oo weight kalaba oo iga dhicin, waayo meesha dhan oo weightka ka dareemayaba halahaas waa soo maha. Soo marka insha Allah waa rajeynaya inaad ka faa'iidi doontiin walaalahayga aan jeclahay ee channelkayga ku xiran. Maasha Allah, aad baa idin jeclahay, waa idin xiisa runtii. Insha Allah waxaan rajeynaya mar walba inaan isku soo duceyno oo mid kastoo walaalkeenana aa caawino insha Allah. Caafimaad aa idin rajeynayaa, inta dhimata Allah u naxariisto, inta xanuunsanna Ilaahay caafiyo. Mar walba walaalaheena aan isku duceyno, aan isku samirno. Haddana Ramadaana soo dhow, Shacbaana lagu jiraa, waa ogtihiin. Qof kasta walaalkiisa saa oo niyadda wax uu haayo ha iska cafiyo. Qofkii walaalkiisa u duceynaya shanta waqti salaad markaad tukatid walaalkaaga u duceey. Adi haddaa nimco ku jirtid, walaalkaagaa dhiban. Waa anigana Soomaaliya iskane, wadankeena dhibaatayo burbur ku jiraa. Aa isku duceyna, isgarab qabana, mar walba is saacideyno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.